Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Gobonimo TV, stuudiyiisa koobaad aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan soo gaadhnay waqtiyada nii soo tabin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degtay guud ahaan caalamka intiisa kale. Hadduu Alla awoodda la ogolaado, warka waxaan ila socodsiin doontaa anigoo ah Farduus Axmed Jibriil, Farduus Fani. Balse daawadayaal, aan ku horumaro qodobada warka ugu waaweyn. Maamulka dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa ayaa maalintii labaad bilaabay ololaha nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta laga bilaabay ololo nadaafadeed oo ay hore ugu baaqeen maamulka cusub ee gobolkaasi. Shirkadda Somcable ayaa dowladda hoose magaalada Hargeysa ugu deeqday agab la dhigi doono dariiqyada suuqa magaalada Hargeysa oo lagu ridi doono khashinka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.